Weligaa intaad nooshahay meel ma fadhiisatay oo ma ka fikirtay xiriirka ka dhexeeya adiga iyo naftaada? Muxuuse yahay? Haddaba ogow, sidaad naftaada ka dhiganaysid doorashadeeda adiga leh, adiga keligaa unbaa leh. Hadday kuu noqoto hub caqabadahaaga aad ku wajahdo nolosha meel iska soo jeediso, iyo hadday kuu noqoto god madow oo adiga dhanba ku dhex halowdo. Adduunka maanta aynu ku noolnahay dagaalo fara badan ayaa ka jiro, hase yeeshee dagaalka ugu weyn ee ugu adag waa kan ka dhexeeya adiga iyo naftaada. Mar walba oo aad qaaddo dariiq ka duwan dariiqadii hore ee noloshaada aad u soo qaadi jirtay, cabsi weyn baa kusoo wajahaysa. Marka la qiyaaso waa 10%. Maxaa yeelay dariiqan hore uma aadan marin, waxaan hore uma aadan arag, go'aan noocan hore uma aadan qaadan. Caqabadaha kaaga horreeya dariiqan haba yaraatee ma taqaanid. Inaad cabsato waa wax caadiya, laakiin tashwiishka iyo buuqa ay nafta kugu furayso waa 19%. Waxay ku leedahay meel dheer ma gaadhaysid, dhexda baad ku soo hadhay. Maxaa yeelay naftu shaqada iyo dhaqdhaqaaqa ma jeclo. Waxaan ay kaaga hortaagan tahay dhaqaaqa ay kugu diidan tahay waa inaysan jeclayn bataata ma dhaqaaqa. Xaaladaas markaad gasho waad wareeri, waad welweli, murug fara badan ayaa kusoo wajihi. Kalsoonidii aad haysay markii hore hoos buu u dhadhici. Haddaba waqtigaas waxa lagaa rabay waxay tahay inaad adayg muujiso oo naftaada la dagaasho. Waa halkaa wuxuu kaga bilaabmaya dagaalka adiga naftaada ka dhexeeya. Nafta inaad ka hortagto, nafta waxay doonayso inaanad u yeelin. Haddiiba naftu waxay doonaysa aad u yeelaysid, ogow, wallaahi meel ma gaadhaysid. Okay, dadka buugaga qora ma waxay kula tahay inay buugga sida unu qoraan? Waa maya. Markii ugu horreysay ay dariiqan maanta buug qoriddan markii ugu horreysay bilaabayeen, naftu way ka horjeesatay oo way la dagaalantay, balse iyagu isma aysan dhibin oo hawshoodii bay sii wateen. Siday ula rafanayeen, ula rafanayeen, ula rafanayeen, ugu dambeyn waa kuwan soo saaray buugaanta waxtarka leh ee maanta meel walba aan ka akhrinayno. Ogow, markaad noloshaada hadaf u samayso, naftu waa caqabadaada ugu horreysa. Haddii maanta caqabadaada ahayn, beri kamale way noqonaysaa. Anigu kuma lihi nafta cadow ka dhigo oo meel ku xidh, balse nafta ku qasab inay kula shaqayso. Nafta ku qasab oo adigu maamulkeeda lahaw. Naftu inaysan ku maamulin, intaynan ku maamulin adigu maamul. Maxaa yeelay maalinka maalin haddaad adigu ka shaqayn weydid naftan oo tarbiyadayn weydid, adiga ayay ku maamuli doontaa, siday doontaa ayay kaa yeelan doontaa. Maamulada maxaa ka mid ah? Waatan subaxii markaad kacdid ee hawl aad leedahay, waatan hurdada kugu celinaysa, kuusii macaaninaysa hawshaada dhabdhanka ay ku seegaysid. Maantaad hadaf dhigatay, u fiirso, u fiirso mid. Maanta waxaa isku daya inaad hadaf dhigato ilaa lix, ilaa saddex shay inaad maanta aad hadaf aad samayso maalinka. Caawa markaad seexanaysa ay istiraado, saddexdii shay waan qabtay. U fiirso, isla beritodan eeg. Naftu kaa soo horjeesan, ma doonayso inay hadafyada aad hirgelisay, ma rabto. Naftu waxaa kaliya tay rabto waxay tahay inaad wax cunto, TV daawato, aad seexato keliya. Daal iyo rafaad naftu ma rabto, waysan dhacaynta. Laakiin noloshan maanta waa nolol adag. Nolol ma aha fadhiga wax kugu imanayaan, waa nolol adigu wuxuu meeshu joogo aad ku doonanaysid. Haddaba naftu waa inaad qasabtaa. Marka aad gaadho heer ay naftu amarkaaga qaadato, ogow, nafta waad maamushay. Marba haddii aad nafta maamushay, maamulka noloshaada gacantaada ayuu ku jiraa. Marba haddii maamulka noloshaadu gacantaada ku jiro, waad guulaysanaysaa. Marba hadduu maamulka noloshaadu gacantaada soo galo, guusha aday ku talla, guushu aday ku sugaysaa. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee videogan aan kugula wadaagay waxay tahay inaad naftaada maamushood ka adkaato. Maxaa yeelay naftaada haddii aad daaf wadid, wax haba yaraatee noloshaada u qabanaysid ma jirto.